Hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay dib u bilaabashada shirkadda diyaaradaha Air Arabia. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaarka Hargeysa ee caalamiga ah iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay mar labaad soo dhowaada. Madaarku waa madaarkiinnii. Waddanka Somalilandna had iyo jeer, sida dastuurkeennu sheegayo, suuqa lagu tartamaya ee dhinac walba ah waa suuq xor ah. Somaliland waxay doonaysaa inay qaadato nidaamka suuqa xorta ah, hadday tahay ganacsiga, hadday tahay duulimaadada iyo hadday tahay maalgashigaba. Aad iyo aad baanu runtii u soo dhoweynaynaa diyaaraddan iyo diyaaradaha kale inoo iman doonaba, annagoo aan marna ka tegayn in diyaaradihii localka ahana la ilaaliyo oo la jaangooyo dhammaantood oo laysku ilaaliyo kuweennii hore u jiray ee muddada dheerna la soo kifaaxayey iyo kuwa cusubba. Shirkadda diyaaradaha Air Carabiya mudday ka shaqaynaysay Somaliland. Muddadii ay hakatayna runtii waxay u hakatay heshiis, heshiiskaasoo aanu dib u wada seexanay haddaanu nahay civil aviationka Somaliland iyo civil aviationka Shaariqa iyo Imaaraadka. Heshiiskaasi markuu dhammaaday bay flightka dib u bilaabmay. Heshiiskaasi wuxuu ka kooban yahay in si guud loo wada shaqeeyo, la isweydaarsado flightdada, labada civil aviation ay wada shaqeeyaan, wixii khibrada la isweydaarsado, la iskacan siiyo. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waana tallaabo muhiim ah oo ah runtii horumarka aanu u dejinnay hay-addan oo duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mida qorshaha xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay. Waxaa xusid mudan, maanta diyaaradda waxaa wada Kabtan Rashiid oo ah kabtan reer Somaliland ah oo u shaqeeya shirkadda Air Carabiya. Isagana mar labaad bay farxad noo tahay, waanu soo dhowaynaynaa. Muddadii aynu heshiisyadan wadnay cid walba nagu gacan siisayna aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.